Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waan u mahadnaqayaa saxaafadda madax bannaan. Horta dalku wacyi adag buu ku jiraayo, dad iyo xoolaba culays badan baa saaran, abaar adag baa waddanka jirta oo dalku oo dhan taabatay. Maaha miyigoo keliya tee, magaaladii bay saamaysay, because magaaladu dee waa meeshay ku tiirsan tahay, waa dee xoolaha iyo beeraha. Marka abaarta adagayna saamaysay, horta marka hore Ilahay waxaan baryaynaa in Ilahay naga soo jebiyo. Ilahay baa gacantiisa lagu dhargaa, gacan bini aadan waxba cidna ku meesho. Waxaan uun yaro muuqata uun in aad moodo in khaladaadka ay dadku ay gelayaan, ama tu duunyo ha noqoto ama tu diineede, waa bimaa kasabat aydiyahum. Dee abaartayna haysaa, waa la tukanayaa, waynu allabarigii baa jira. Dee sabab asbaab Ilaahay dee Ilaahay u aqbali laayahay, dee Ilaahay maaha xaggeena ka socotaa. Dee marka waxaan leenahay horta aynu dhammaanteed dib isugu noqono. Waxa weeyaan, waxaan maqlayay dadka dee baadiyaha iyo dadkii xoola dhaqatadii laftoodii mushkiladaha haysta. Waxaa ka mid ah inaanan xoolaha sekada dadkeenu ku adkaato, lama bixiyo xoolaha, sekada lagama bixiyo xoolaha. Haddaan sekada laga bixin nama barakoobaan. Dee bahaayintiina dee dembiyadaan galayno ayay dee u dhibanaanayaan oo dee waad ogtihiin, taasi way jirtaa. Magaalada iyo dee nidaamka jirana dee markii haddii maad aragtay wixii wanaagsanaaye dee dadku uu Ilaahay u abuuray, Ilahay khalaq makhluuqa dee inuu faasid noqdo dee Ilahay uma abuurin, dee inuu faasid noqdo Ilahay uma abuurin. Inuu marka inaynu innaga lafteenuna isku noqono, waxyaabihii naga khaldanna saan isku sixi lahaynoo war ducadeennii halkay maraysaa la isweydiiya, waa muhiim taasi. Intaa markaan ka imaado, dee anigu waxba ka odhan maayo mar hadday labada gole ee sharcigu dee ay ansixiyaan dee heshiis oo nimankaan dooranay sax iyo khalad waxay doonana sameeyaan, anu weligii kama dabahnin. Waxay ugu dambeysay maalintii ay ansixiyeen tii DP World maalgashiga dekeda Berbera. Markay ansixiyeen gacanta u taagay dabadeed, anu xisbi mucaarada xitaa ku jira, dabadeed kalba kamana odhan. Waxaase khalada dadka qayliye reer Somaliland ee maalin iyo habeen dhulkiibaa la cunay, habeenkii meelaha social media iyo Facebook ku qorqora. Waxaan leeyahay, war kuwo aan golo baarlamaan ansixin ayaa shaqaynaya. Tan golo baarlamaan baa iyo guurtidii baa lasugu daray, waxba loolama hadhin, waa la ansixiyey. Dee anu garan maayo nin kale DP Worldna dalkay xal u ahay oo waan taageer, rag badan oo DP World taageersanaa oo guddoomiye Cirra ka mid yahay, isagaa ansixiyo gacantiisa ku guddoominayey shirka. Dee ninkii Carbeeda dekeda aad ka karaysay Cabdiraxmaan ayaa raba dee inuu guddoomiye ciidankii ku ilaashanayay unbuu keenaan oo ceeb kale maarkate ciidankii ku ilaashanayay unbuu dekeda Berbera keenay, because inagu dee dal la aqoonsan yahay mani oo heshiis markay laba dhinac galaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la geeyaa, waxaa la geeyaa institutionada caalamiga dee ama goboleed iyo caalami baa la geeyaa. Dee inagu maadaama aynaan dee waddan la aqoonsan yahayn, dee ninkaasi aan waxaan u qabaa Imaaraadka iyo nimankaasi dekadii aad ansixisay Cabdiraxmaano eed adu gacantaada ku ansixisay ciidanku ku ilaashanayay ayuu keenay, ceeb kale horta ma taalo. Dee dadku in badan waxay isweydiinayaan Maxamed Abiib shalay de xisbiga Waddani buu ka mid ahaa, dee maxaa dee keenay inuu dee moogtahay uu dee isbeddel yimaado? Runtii su-aashaasi mar horena ka jawaabay. Waxaan u qabaa mar kasta dee dadku adigu waxaad raadinaysaa dee wax u qalma dee dalkiiyo dadka. Xisbiga mucaaradkii dee inuu roolkiisii mucaaradnimo uu ku jiro oo ku adkaado kaalintiisii oo uu dowladda ku xakameeyo wixii ay ku khaldan tahay buu horta u asaasan yahay, ama wixii uu kaga duwan yahay bulshada u keeno ay bulshadu markaa ku taageersatay. Mar haddii mashruucii golaha lasoo dhigaba dee uu xisbigu qayb ka yahay, mar haddii wasiirkii la magacaababa uu xisbigii dee oo guddoomiyihiisii golaha wakiilada fadhiya dee uu durduro ku ansixinayo. Shalay ninka miisaaniyaddii qaranka ee ay xildhibaanada intooda badan u hamuun qabeen inay baashaa laga doodo oo la furfuro, Cabdiraxmaan isagaa ku ansixiyey duuduub. Wiil ka bacdina wuxuuna yidhi waxaan diidanahay ogolaanshaha in saldhig military la siiyo Imaaraadka. Anigu Cabdiraxmaan gudoomiyeyga waa aqaanaa in badan. Dee qofka markaa dee aad wada socotaan, dee waxa weeye jid ma la martay, ma la martay, rafiiq ma la noqoto. Dee rafiiq baan xisbi ku hayno u nasha guddoomiyey oo aragtidiisa aqaanaa. Cabdiraxmaan horta waa taqaanaano dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanta jirta horte 2003dii baa la doortay golaha wakiila, 2005tii baa la doortay.
2005-tii markii la doortay, waa ogeedeen guddoomiyaha golaha wakiilada dee labada xisbi ee mucaaradka intay bannaan soo fadhiiseen soo doortay. Mucaaradadu maalinta Cabdiraxmaan bilaabay dowladdii Daahir Riyaale, dadka siyaasadda analyse gareeya xadhaa waxay sheegaan halkay dowladdii Daahir Riyaale ka dhacday golaha wakiilada ee culayskii ugu badnaa siyaasiga laga saaray. Cabdiraxmaan maaha nin jilicsan, dada kuwa meelaha ka idhahda war nin jilicsan. Waa nin wuxuu doonayay ee uu rabo yaqaana, wuxuuna doonayna yaqaana. Siduu yaqaanadiisi sideedda uu Daahir Riyaale 2005 ilaa iyo 2010-kii intuu dhexaysay maalin keliyaata golaha wakiilada waa ogeedeen wixii xeer uu soo celiyey. Dee golaha wakiilada awalba dee Siciid iyo Cabdiraxmaan Xoog iyo Siciid Cartan iyo maxaa la dhahdaa saaxiibada dhammaan golaha ku jira kuwana joogun bay hayn, laakiin leadershipka cidda hogaaminaysaa dee kolba siday siyaasadda ku shaqeynaysa la shaqeeyaan. Shalay kuwii diidanaa dowladda Haryaal kurimdayaga ahayn de. Sidoo kale Cabdiraxmaan shalay haamaha daacad buu ka ahaa, uu diiday. Waxay ku kaliftay heeru dagaal ku galo oo uu ku feertamo. Waa kii diiday golaha wakiilada muwaasiciinta. Marka shacabka reer Somaliland wuxuu sheegaya hadduu diidan yahay Cabdiraxmaan ay daacad ka tahay. Saaxiibka Siciid Cilmi Rooble malaha muu fahmin tacticska Cabdiraxmaan weliye, isagoo soo bax, isagoo soo bax, soo baxda ayaan ogaa halkuu ka soo baxaya. Wuu ogol yahay. Marka wuxuu ogol yahay sidaasoo Cabdiraxmaan u meel mariya. Horta inanta aamus baa lagu inan haddii la idhaa ma lagu meheriyaa oo aamusto, sheekuu meheriyaa, waa ogolaansha la idhaa aamusku. Cabdiraxmaan hadduu diidan yahay golahaba albaabka mu gelen, golahaba albaabka mu gelen. Waxba yaan dumarka iyo carruurta lagu beer qaadin oo shacbiga aan lagu beer laxawsin. Xisbi hebel baa diiday. Taasi waa taa niyahow. Mar haddaanay jirin nimankaasi wax aragti oo ay dowladdaa jirta iyo xisbigeegaa isku rar waxay kaga duweynaana jirin. Hinda Jaamac Gaani baa sheegto, waxay tiri waa branch iyo xisbi iyo xaruntii weyneed. Marka waxay tiri intaan joogi lahayn branchiga inaan joognaa dee xarunta weyn baa fiican. Horta taas waa taa. Midda labaad, reer Somaliland qof baan dhisnaa, qof ee dhisan. Xisbigu saameyn kuma yeesho qofku markuu madaxweyne noqdo, ma gaalgareeyo oo siyaasadda dee dowladda lagu hagayo qayb kama aha. That's why haddii qof la dhisayo, war nin la yaqaano oo mawqifkiisu cad yahay oo warkiisu cad yahay dee in la doortaa waxaan leeyahay danteena ku jirta, because wax badan oo kala duwanaansha oo maad aragtay dee hogaanada labada xisbi u kala duwan baanu sheegi doona. Labada xisbi u kala duwan. Iminka xisbiga Wadani hogaankiisu waa furan, dabaday furan. Caawa anu haddaan idhahdo Wadani baan dib ugu soo noqonaya, hogaan baan doonaya, waa lagu daba daraya, sharciba ma jiro, waa la iskaga daba daray, igu dabadaa lagaga qoraya mogta. Hebel baa hebel xilkaasu codsaday, waa loo samaynaya, sharciguna kaama hadday. Xirsi baa hogaamiye loo sameeyey, Cabdulqaadir Jirdaa guddoomiye loo sameeyey. Ma naqaano guddoomiyahaas wuxuu ka shaqeeyey ilaa maanta. Guddoomiye Cirra ku saxeexan dignootooyinka xisbiga ka soo baxaya wax la qaadan kara ma. Anigu xisbigu waxaan ugu soo halgamaya inaan aragtideeda maalin maalmaha ka mid aan kusoo bandhigo, laakiin marka nin dibadda ka yimid kolba kursigii anigu aan ku dallici lahaa, ya aan ku dallici lahaa dee Muuse dee xisbiga guddoomiye wuxuu isagoo xubinuuda kasoo bilaabay, hogaanku ku biiray, fulintuu ku biiray, uu soo dallacay, guddoomiye ku-xiguu soo noqday, maanta isaga musharax ka noqday. Berri waxaan aaminsanay inuu Maxamed Kaahin iyo ragga ku xiga hadduu cumriga ku sima dee saa u dallacayan de. Laakiin waddan lama dallacade, waa hadiyad, gift baa gift, hadiyad baa lagu helaya. Marka dee xilka hadiyadda dee anigu cishaba nin dibadda ka yimid, cishaba nin meel kale kasoo barakacay. Marka xisbigii Wadan wuxuu isku bedelay xero qaxootuun.
Xogay Maxamed, xogaye hore waxaad ahayd siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddii hadalkaaga ugu dambeeyay aan tixraaco, waxaad sheegtay in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu yahay structurekiisu yahay meel siyaasadda qof kursiga ku fadhiya qof kale hadduu codsado si fudud loo keeni karo. Xogayihii siyaasaddaad haydee ma la odhan karaa markastaa hadlayso adiga laftaada xisbi adoo jooga ayaa kursigaaga cid kale loo magacaabo?
May, taas may dhicin. Aniga xilkayga maalintii dhaweyd baa boos la maga maalintii dhaweyd digreetadii ugu dambeysay 32-ka qof ka koobneyd buu booskayga qof loo magacaabay. Laakiin waxaan ka wadaa haayarka sare ee xisbiga sida loo kala qaatay waxa weeyaan inay dadku say isku xigaan. Ya Muuse de siiraysaa ku xigay aragtidiisa inuu kusoo bandhigay markiisu fuulay. Waxaan aaminsanay Maxamed Kaahinatu cumri ku sameyn isla saas oo kale uu ku dallici doono. Dee siyaasaddu waa sidaa dee, hanka saasaa lagama dhadhaliya xisbinimo ku jirta. Laakiin haddii cishaba qofka dibadda ka yimaada la is yidhaahdo kanaa yaro cusub uu yimaado la siiyo, dee ma noqonayso dee xisbinimo ma jiraysa de marka.
Waay Maxamed, wadana gobol kamid iyo kulmiyaad